Wasiirka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta ee Somaliland oo kulan warbaahineeda ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa iska difaacay eedeymo musuq maasuq oo uga yimid guddoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe.
Aan doonaya inaan halkan ka caddeeyo mashruucaas ma jirto mas-uul Jarmal ah oo dalka laga saaray. Isagaa hay-adaha garsoorka ka caddayn doona mas-uulka aanu ka saarnay dalka. Sidoo kalena mashruuca marka uu u wareego nidaamka farsamada ee maaliyadeed, waxaa saxeexay mashruucan maareeyihii hay-adda horumarinta waddooyinka ee Injineer Cusmaan oo maanta Hargeysa jooga. Mas-uul kastoo idinka midina wuu wareysan karaa. Waxaan halkan ka caddaynayaa totally may jirin wax maaliyada oo anigu aan hal noqonto hal doolarne aan saxiixeega lahaa. Hal doolar kama saxiixin mashruucaas, $1. Midda labaad, maadaama uu hay-addan gacanta haysay amba fund managerka ee GIZ iyo contractorku heshiiska wada galeen, si toosa ay wada xidhiidhi jireen. Sababta keentay inuu 11 49-ka kilomitr, 60 kilomitr baa 11-ka, waxa sabab u ahaa dib u dhac ku yimid contractorkii. Contractorkii laba jeer baanu u kordhinay. Markii dambena madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland markuu mashruuc wakhtigiisii dhammaaday wuxuu ka codsaday Midowga Yurub oo safiirku inoo yimid ee Nicholas Berlanga inuu waqti inoogu kordhiyo. Marka waxa la waqtiga mashruucaasi waqtigiisi baa dhacay. Lacagtaa inaga dhacday ee inooga noqotayna duruuf waxay ahayd un ka timid xagga contractorka ah ee wax mas-uuliyadda Somaliland ku lahayd may jirin.
Wasiirka howlaha guud ee xukuumadda Somaliland, Cabdilaahi Abubakar Cismaan, waxaa kale oo uu sheegay inaanay jirin meel uu kaga yeedhay ee xisbiga Kulmiye waargagixisa iyo meel uu kaga baxay toona.
Waxaan jeclahay inaan halkan ka caddeeyo ma jirto lamana helayo meel aan ku idhi anigu xisbiga Kulmiye waa argagixiso. 2014-kii ayaa markii kongareeska xisbiga xoogaa khilaaf yimid waan hadlay. Waxaan sheegay in xubno ka mid a xukuumaddii wakhtigaas Siilaanyo ay ku yihiin khatar ku yihiin xisbiga iyo Somaliland guud si guudba, taasoo fududaysay in ay xubno argagixisaahi ay si fudud uga dhex shaqayn karaan Somaliland. Waxaad ogeydeen 2014-kii qaraxii ka dhacay Jabuuti ee ninka Turkiga lagu dilay, eedeysanayaal Somaliland laga xidhay baa jira oo loo gudbay dalka Jabuuti. Dhowaan uu madaxweynu ka hadlay. Markaa dhacdadaasi dhacdo jirta bay ahayd. Waxaa kaloon doonaya inaan u sheego Somaliland meel aan Kulmiye kaga baxayna taariikhda may jirin. 2015-kii kongareskii xisbiga waan ka qayb galay anigoo 4 cisho markaa jeelka ka sokeeyey. Markaa ma jirto hadduu caddayn hayo meel aan xisbiga Kulmiye kaga baxayna, isagaa kolley sheegi doona.
Wasiirka howlaha guud waxa uu kulan warbaahineedkiisaasi ku sheegay in guddoomiyaha xisbiga UCID ay ku kala baxayaan hay-adaha garsoorka Somaliland.
Waxaan doonayaa eedaha adii soo jeedisay dukumentkooga waa kuwaas. Waxaan u gudbin doonaa garsoorka Somaliland. Waxaan u baahanay caddeymahooga inaad keeni doonto garsoorka Somaliland. Waxaan ogahay inaad mar kastaba mar kastood wax samaysayba erge soo dirto. Abtiyaashana waxaan leeyahay ninkaa ergadiisa yaana ay imanin. Waxaan ku kala baxaynaa insha Allahu garsoorka iyo cadaaladda Somaliland.
Wasiir Abokor waxaa kale oo uu Faysal Cali Waraabe ku sheegay in nin hadiima ku ah geedi socodka nidaamka dimuqraadiyadda Somaliland.
Laakiin waxaan dareemayaa Faysal si guud inuu hagardaamo ugu yahay amba dib u dhac nidaamka doorashooyinka iyo dimuqraadiyadda Somaliland. Maanta wuxuu joogaa sanadkii 21aad uu yahay guddoomiye xisbi. Waa markii afraad ee uu leeyahay waxaan u sharxanahay xil madaxweyne. Taasi waxay meesha ka saaraysaa maanta inankii 21 jirka ahaa ee 21 sanood Muuse daawanayo waa 42 jir. Marka nidaamkii sundhihii dowladnimo iyo dimuqraadiyadeed iyo isbedel meeshii buu ka saaraya. Marka runtii waxaan arkayaa Faysal inuu yahay weel madhan, weelka madhanna wuu sanqarh badan yahay.
Cabdiqaadir Dacar, TV-ga Qaranka, magaalada Hargeysa.